بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحنان المنان الملك الديان الرحمن الرحيم الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد ولد العدنان، وعلى آله وصحبه رفعاء القدر والشأن، ومن سلك مسلكهم من أهل الخصوصية والعرفان وصائر أهل الإسلام والإيمان والإحسان. أما بعد. Wuxuu ka bilaabanayaa cashirkeena xikmadda 71aad. Inamaa in kale ma ahaana jacala wuu ka dhigay daara alaakhirata, Ilaahay waxa uu ka dhigay daartii aakhira maxallan goob uu uga dhigay liljasaa'i uu ku abaalmarinayo cibaadihi lmu'miniina addoommadiisii mu'miniintahayd. Lianna haada daari, waayo daartaas, lianna haada daari daartanaan joogno oo adduunyadiidihide laa tasicu uma waasicnaato maa yuriidu waxa uu doonaya dee Ilaahay an yucdiyahum mu'miniintu inuu siiyo. Waliannahu maxaa yeelay ajalla waa ay ka wen yihiin, uu ka wen yahay aqdaaruhum qiimahooda ayaa wuxuu ka wen yahay can an yujaasiyahum in lagu abaalmariyo fii daarin adduunye daar in lagu abaalmariyo laa baqaa'a lahaa aan wax joogta lahayn. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daarta aakhare ayaa waxa uu ka dhigay meesha uu ku abaalmarinayo addoommadiisa mu'miniinta ah uu abaalkooda ku siinayo dee waxay adduunka ku shaqaysteen abaalkooda uu ku siinayo. Waayo oo daartan aan joogno daar adduunyada wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ugu abaalmarinaynin waxa ay noqonaysaa meesho waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya addoommadiisa mu'miniinta daartan umaba waasic noqonayso ma gaadhayso. Waa sabab kalena way jirtaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha ay ka agleeyihiin addoommadiisa mu'minkiihi ayaa waxa uu ka wen yahay inuu ku abaalmariyo waxaan joogtoobayninoo markaba dhammaanaya. Waaya oo dee daartan wuxuu leeyahay sheekhu waxayna u noqonaynin daar muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed ee addoonka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii mu'minkaa camalkii wanaagsanaa uu qabtay abaalmarintiisa uu ku siiyey waxayna adduunkan abaalmarin ugu noqonin laba sifo oo waa midda koobaada waa meel cidhiidhi oo daartaniyo aad bay u cidhiidhsan tahay. Waayo nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyhi sida laga soo wariyena qofka mu'minka ah keliya hataa waa hal qofoo keliyeeta ayaa daarta aakhira waxa uu keligii u yeelanaya waxaa lagu noqonaysaa 700,000 oo sano wax la egoo kaleeto ayay noqonaysaa. Deedna markaa maxaad u malaynaysaa kuwii khawaasta ahaa Ilaahay goonida ahaa iyo ambiyadiisii iyo markaad bal ayaga halkaa u eegto daartani maxay ugu noqonaysaayo inay cidhiidhi ku tahay inay waxba u noqonaynin ayada taas way kaaga caddahay. Markaa deedna cidhiidhi ahaanshaha ay cidhiidhiga tahay ayuuna Ilaahay adduunyadan cidda mu'miniinta abaalba ku siininoo uuna abaalkooda halkan maadaamuunaba qaadaynin qofka mu'minka abaalkiisa uu ka wen yahay. Qodobka labaadna waxaa weeyaan adduunyadu waxaa weeyaan waxay ku sifaysan tahay oo ku tilmaaman tahay danii'a iyo nuqsaan ay nuqsaansan tahay iyo liidnaan. Deedna ashiyaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa mu'miniinta ugu nimcaynaya jannaduna waa ashyaa shariifo oo rafiico ahoo qiimo sarraysa lahoo. Deedna muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey deedna uma dhigmata wax liito oo dhammaanayaba wax qiimo badan in lagu abaalmariyaana shaygaasna shay isqabanaya ma aha buu yidhi. Waayahay qodobka kalena waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qof kasta wax kasta oo dhammaanaya, wax kasta oo dhammaanaya waqtigiisu oo tegayahay qiimihiisu wuu kooban yahay oo waxaa ka qiimo badan wax kastanoo joogtoobaya. Markaa deedna daarul aakhira waa wax abaalmarinteedu waa wax joogtaa, adduunyaduna in doonay haba dheeraatee kulley way dhammaanaysaa. Markaa qiimaha uu ka ag leeyahay abaalmarinta uu siinayaay iyo qadarka uu ku leeyahay qofka mu'minkiihi Ilaahay agtiisa ayaa waxa uu ka sarreeyaa adduunyada iyo waxa korkeeda saaranba. Markaasaa wuxuu yidhi deedna inamaa jacala wuu ka dhigay addaar alaakhirata daarta aakhira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay maxallan goob buu uga dhigay liljasaa'i uu ku abaalmarinayo cibaadihi almu'miniina addoommadiisii mu'miniinta. Lianna haadihi daara daartani dee adduunyadii laa tasicu waasicu ma noqonayso maa yuriidu waxa uu doonaya an yucdiyahum inuu siiyo. Waliannahu maxaa yeelay ajalla waxaa ka weyn aqdara wuu ka weynaysiiyey ama wuu ka wen yahay aqdaaruhum qiimahooda ayaa wuxuu ka wen yahay mu'miniintii an yujziyahum inuu ku abaalmariyo Fii daarin adduunye in daarin uu ka abaalmariyo laa baqaa'a lahaa, wax joogta aan lahayn. Man wajada, wuxuu yidhi sheekhu, man wajada qofkii hela thamara camalihi, midhaha camalkii shaqadiisii dee caajilan horey ka helo adduunyadii ku helaay, fa huwa daliilun, hawshaas waxay daliilu tahay calaa wujuudi qubuuli aajilan, calaa wujuudi alqubuuli aajilan, aakharan in camalkiisii la aqbalay ayaa halkaa kaaga muuqata. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala, qofkii wuu cibaadaystay oo acmaal wanaagsan buu qabanaya, deedna acmaalka wanaagsan midhaheedii helo. Midhahaas waa maxay? Waa macaankii uu macaansanayay nimcadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cibaadaadka ahaa, oo dee caajilan buu ka helay adduunyadiiba. Qalbigiisu waxa uu ku degayaa waa cibaadadii iyo rabbi caabudka iyo munaajaadka Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku degayaa. Waa midho wanaagsana, waxay daliilu yihiin hawshaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaya camalkiisa, oo dee camalkiisuna aan la soo celin doono maalinka yowmalqiyaamo. Hawshaas ayay taasu daliil u tahay buu ku leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi, man wajada qofkii hela tamarata camalihi, camalkiisa midhihiisa, caajilan adduunyadiibuu ku helay, fa huwa daliilun, helitaankaa u hela waxay daliilu tahay calaa wujuudi alqubuuli aajilan, in dibna uu ka helid, in dibna laga aqbali doono aakhara in laga aqbali doono ayay noqonaysaa. Deedna saas ayay noqonaya. Waayahay, xikmadda kalena wuxuu yidhi, idaa aradta, haddii aad doonto, an tacrifa inaad garato qadraka, qiimahaaga inaad garato, cindahu Ilaahay aad ku leedahay haddii aad damacda inaad garato, fandur waxaad eegtaa fii maada yuqiimuka, shayguu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhex joojiyey, shaygan uu kaa shaqaalo geliyey, bal halkaa un qiimee buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala, haddii aad doonto inaad ogaato qiimaha aad ku leedahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, ma waxaa tahay addoon maqbuul agtiisa laga aqbalayoo deedna saciidoo guulaystay baa tahay oo kuwa guulaysta baad ka mid tahay, mise waxaad ka mid tahay kuwa la celiyey marduudiinta ahoo ashaqada ayaad ka mid tahay? Haddii aad doonayso inaad taa ogaato, waxaad eegtaa uun keliya waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhex joojiyey. Oo haddii uu Ilaahay subxaan oo waxaas waa maxay? Waa daacadii iyo daaca la'aantii. Markaa deedna haddii aad tahay qofka ehel ka mida dadka ehelguulaadka ehel sacaadada ah, haddii aad ka mid tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana lagaa aqbalay, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa shaqaylaysiinaya fii ma yurdiihi, waxa Ilaahay raaligelinaya, canhu min anwaaci daacaati, daacooyinka noocyaheedii kala duduwaanayo, oo muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo ixsaankii iyo samafalkii iyo hadalkii wanaagsanaa iyo muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dulqaadkii iyo waxyaalihii daacad ahaayoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fududaynayaayo, waxaasaa qalbigaaga qiimo ku yeelanaya. Haddii kaleeto ood ka mid tahay dadka, haddii kale dadka guuldaraystay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala laga soo celinayana, ayadna waxa uu subxaanahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa shaqogelinaya, de uu ku joojinayaa wax Ilaahay ka cadhaysiinayo, waxyaala oo cadhadii Rabbi uun soo ururinayo, waxaas ay kale yihiin khilaafitaanka aad khilaafaysa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ku dirsanka waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diiday iyo macaasida noocyadeedii ood samaynayso kuu dhib yaraanaysa. Markaa deedna kol kastaba xaaladda aad ku sugan tahay oo nabad isku qiimeeyo, deedna waxaad halkaa waxaad ka ogaanaysaa muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, qiimaha aad Ilaahay agtiisa ka leedahay. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, man araada qofkii doona an yaclama inuu ogaado mansilatahu, mansilada uu ku leeyahay, cindallaahi Ilaahay agtiisa, falyaclam hal ogaado mansilatallaahi min qalbihi. Qofka doonaya inuu ogaado Ilaahay agtiisa waxa halka uu kaga sugan yahay mansilka uu ku leeyahay, qofkaasu keliya ha ogaado Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa halkuu ka degan yahayo, halkuu ku leeyahay. Ilaahay qalbigaaga ma kuwan yahay, ama waxaa tahay qof daacadiisii iyo cibaadaadkiisii xaggoodii u firfircoon, mise Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga wuu ku yaryahayo xaggii kaleeta aad u badan tahay? Taa un isku qiimee buu yidhi. Idaa aradta, haddii aad doonto, an tacrifa inaad garato qadraka, qiimahaaga inaad garato, cindahu Ilaahay aad ku leedahay agtiisa, fandur waxaad eegtaa fii maada yuqiimuka, shayga uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku joojiyey. Mataa rasaqaka, goortuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu arsaaqo addaacata, daaca uu kugu arsaaqo, walqina iyo ka kaaftoonaad bihi Ilaahay kaga kaaftoonto, canhaa daacadaadii aad kaga kaaftoonto, faclam waxaad ogaataa annahu Ilaahay subxaanahu watacaala qad asbaqa inuu kuu dhammaystiray ama uu kuu hormariyey calayka korkaaga Nicamahu daahiratan wa baatinatan, nimcooyinkiisiiyo tii ku muuqatay iyo tii qarsoonaydba. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqo daaca oo waxaadna muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, awaamirta Ilaahay oo dhan baad ku dirmaysaa, waijtinaabu nawaahihi oo fii dawaahirika, oo yacnii wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diidana muuq ahaan bannaankaad ka joogtaa, waxaad ka kaaftoon tahayoo waxaad ka kaaftoontay daacadan iyo waxanaad samaynaysaa, macnaa agtaada kama lihidoo nin ku doonaya ma tihid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaal kaga helo de, laakiin qalbigaagu keliya waxa uu ku tacalluqsan yahay Allaha jaliilka ah unbuu ku tacalluqsan yahay, qalbigaaga Ilaahay unbaa ku weyn. Waxaad halkaa ka ogaanaysaa muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedeye dee oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii aad samaynaysa kaa dhex saaray oo cibaadadana qalbigaagana kuma jirto, adiga agtaadana qiimo kama lehe, waxa qiimo ka lihin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtaada, oo Ilaahay inbaad xasuusan tahay. Kol Ilaahay hadduu subxaanahu wa tacaala taa kugu arsaaqo, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhammaystiray, uu ku wada siiyey nimcadii qarsoon, nimcadii muuqatayoo waa daacooyinkii iyo salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii iyo acmaashii wanaagsanaydana qabanayso daahirada ahayd muuqday, iyo wa baadinatan, iyo nimcadii baadinada ahayd oo baadinatanoo waxaa weeyaan muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, ogaanshahaad Ilaahayna ogaanayso muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, iyo in ay kuu waajibto inay shawaahidii yacnihii waxyaalihii shahawaadkii naftaadu waxaas uu qalbigaaga ka maqan yahay, oo deedna waxaa qalbigaaga ku weynaanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahayo, darajadaasuna ayba tahayba deeta loo wada socdo qofku inuu waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay uu qalbigiisa ka maqnaado. Mataa rasaqaka, goorkuu Ilaahay kugu irsaaqa daacata, daaca Ilaahay markuu kugu irsaaqo, walqinan iyo kaaftoon bihi aad ku kaaftoonto, canhaa daacadii aad kaga kaaftoonto, faclam waxaad ogaataa annahu Ilaahay qad asbaqa waa wuu kuu dhammaystiray ama wuu ku siiyey calayka korkaaga nicamahu nimcooyinkiisi daahiratan, midii muuqatay daacooyinkii ahaayo, wa baatinatan macrifatu garashadaadan aad garanaysa dee waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibay. Khayru maa tadlibuhu minhu, wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, khayru maa tadlubuhu minhu, Ilaahay waxaad ka dalabta waxaa ugu khayr badan maa huwa daalibuhu minka, waa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana kaa dalbayow adigana kaa doonayo. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, waxaad Ilaahay weydiisato waxa ugu fadli badan ee ugu qiimaha badan waxa uu noqonaya ee aad Ilaahay weydiisato waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna kaa doonay. Oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa doonay inaad noqoto addoon toosanoo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey sabiilu cubuudiyatihi, addoonnimadii yacnihii waddada addoonnimadaada inaad noqoto qof ku toosanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku toosnaato. Marka taa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisatood markasta Ilaahay toosnaantaa weydiisataa waxay kaaga khayr badan tahay in aad weydiisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalihii kaleetee dheeftaada ahaayo iyo muraadadaadii kaleeto oo ama waxa muraadada aad doonaysaa ha noqdo wax adduun ama ha noqdo ama wax aakhirad ha noqdo, oo waayo hawshaa dee aad ka doonayso naftaada ayay ugu jirtaa dheefi. Alxusnu murugada buu yidhi calaa fuqdaani daacati, inaad ka murugootaa daacadii waayitaankeeda, maca cadami nahuudi, adigoon u kacanin ilayha, adigoon u kacanin, min calaamaati aliqtiraari bay ka mid tahay, daagnaanta iyo doqonnimada calaamadaheedii ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala, inaad tahay qof murugaysan oo ooyayo barooranaya, waxa uu walwalsan had iyo jeer, waxa uu ka walwahalsan yahayna ay tahay inuuna yahay qof aan daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisii aan qabanin. Hawshaasaad ka murugaysan tahay, laakiin waxa ay dhibaatadu ka taagan tahay xilligaa inaad diyaar uma tihid inaad cibaadadii hadda samayso oo wixii kaa taga habaad ka murugootida inaad hadda cibaadadii u kacdidna nin diyaaru ama tihid oo qof hawshaas ka go-an tahay maaha. Qofkaas waxay ka mid tahay dagnida iyo isay naftaada kuu hanatay unbay ka dhigan tahay. Oo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, waxaa la yidhi kam min caynin jaariyatin wa qalbin qaasin. Waxaa la yidhi fara badanaa il ay dee ilma muriga ka daadanayso, laakiin qalbiguna uu adag yahay. Muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede. Markaa deedna waxaa la yidhi saaxibu lxusni yaqtacu min dariiqi illaahi fii shahrin, qofkii murugaysnaayo de muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, Abu Cali Daqaa'iq sheekhi la odhan jiray baa wuxuu yidhi qofkii murugaysnaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaca la'aantiisa iyo dee dariiqa Allah isu dhowaanshaha Alla fogaanshahan uu Alla ka fog yahay ka foga Ee deedna ficilkii la yimaadaay, kaasoo isagu waxa uu gooyaa Ilaahay subxaanahu dhowaanshihiisa, waxa uu intuu ugu dhowaanaya in leeg, yacni wuxuu intuu ugu dhowaanaya bil in leeg, maa laa yaqtacu man faqada xusnahu fii siniina, yacnii sanadyaal badan qofku intuu Ilaahay subxaanahu watacaala muxibiintiisa iyo muqarabiintiisa ka noqon lahaa, kuwa aan murugaysnayni waxay sanadyaal ku gaadhayaan yuu isagu bil ku gaadhayaa ama bila ku gaadhayaa. Marka haddaa cibaadadu inaad wakhtigii kaa tegay, inaad daacooyinkii kaa tegay, waxyaalaha inaad ka murugooto ay way fiican tahay, laakiin inaad adigoon inaad hadda daacadii qabatay iyo cibaadadkii aad qabata aan diyaarba u ahayn, ayna kaa goonayn inaad hadda qabatahay, taas waxay noqonaysaa ayadu muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey, murugo beena bay noqonaysaayo waxba kama jiro. Markaa deedna oohin beenaale unbaa tahay, Ilaahay agtiisana waxba kuma yaalaan. Muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, waxyaalo fiicanna ma aho, dee waa shahwaadka naftaada unbay qayb ka tahay waxaasu. Markaasaa wuxuu yidhi deedna alxusnu murugadii calaa fuqdaani taacati, daacadii waayitaankeeda aad u murugootahay, maca cadami nahuudi ilayha, adigoon u kacaynin dee, min calaamaati aliqtiraari, inaad tahay qof naftiisa u daganoo ay naftiisa hanatay unbaa halkaa muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede kaaga soo muuqata wuxuu yidhi weeyaan. Alcaarifu ma aha qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dhabtahaa u gartay ma aha man idaa ashaara, qofkii markuu ishaaro helo dee wajada alxaqa, allaha xaqa helaya, aqraba ilayhi min alishaarati, ishaaradu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhowdahay. Bal ilcaarifu may qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dhabtii u gartay waxa uu noqonaya man laa ishaarata lahu, qofka aan ishaaraba aan lahaynoo wama ishaara la'aan bamey waxa weeyaan lifanaa'ihi, ku baabi'idiisa iyo ku maqnaanshihiisa, fii wujuudihi, joogitaanka alla uu ku maqan yahay, wa indawaa'i fii shahawaati fii shuhuudihi, iyo ku baabi'iisan iyo uu ku dhex baaba'ay dee shuhuudka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi sheekhu raximahullahu tacaala, qofkii caarifka ahaa oo yacni waa qofkii maqaamul ixsaamka gaadhee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u caabudayaa an tacbud alxadiidka intii dambe nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh buu gaadhayo, an tacbud allaha, Ilaahay waa inaad caabuddo kaannaka taraahu, sida adigoo arkadee, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, halkaasuu gaadhayo mushaahadatu rabbi wax la dhahuu gaadhay, isagu waxa uu wax u qabanayaaba inuu bayna yadayillaahi markasta taagan yahay. Marka qofka nooca lagu tilmaamayaa ma aha qofka markuu helo ishaaro, oo ishaarada waa maxay? Yacnihii Allaha xaqa asraartiisa qayb ka mida oo iyo cilmiyaal ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo karaamaad buu qofkan siinayaa. Deedna qofkaasi deedna markuu intaa karaamaadka ah helo, karaamaadkan iyo waxan buuba ka mashquulayaayo, iyo muxuu ahaa lamsal iyo sirahan buu ku mashquulayaayo, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxan buu ka soo hor xaadirsanayaa qalbigiisa, oo isaga waxaaba inta badan u muuqataa uun muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed ishaaroodkan iyo tilmaamahan, yacnihii sirahan xaqa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay, kuwa unbuuba arkaaba. Deedna ishaarooyinkiisanba waxay uga dhow yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo, ishaaradan bacdigeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanayaa. Kaasu ma aha caarifka dhabka ahe maqaamul ixsaankaa gaadhay, laakiin qofka maqaamul ixsaankaa gaadhay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko oo kaleeto, haddiuna isaguna aragna og inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko, oo og inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xowlulmariidka uga dhow yahay, qofkaas waxaa weeyaan man laa ishaarata lahu. Oo waa maxay? Dee qofkani may intaasoo sirood iyo inta macaarif Ilaahay iyo anwaar ilaahiyaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada wuu siiyey, laakiin waxaasoo dhan agtiisa macnaba kama samaynayaano. Ninkani wuxuuba ku tegay ku dhex baabaayba joogitaanka Ilaahayo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede iyo dulmanka iyo gelitaanka uu galay shuhuudullaahi subxaanahu wa tacaala. Markaa isaga waxa intaa ka soo hadhayba wax kaleeta agtiisa qiimo kama laha buu kuleeyahay. Deedna waayahay, malcaarifu qofkii Ilaahay yaqaana ma aha man hee idaa ashaara, qofkii uu ishaare iyo dayacnihi waxoogaa sir iyo anwaar rabbaaniyaad iyo waxyaalaha helo, wajada alxaqa, alle xaqi helaya, aqraba mida uga dhow ileyhi isaga min alishaarati, ishaaradu ay Ilaahay uga dhowdaa subxaanahu wa tacaala. Bal alcaarifu may qofkii Ilaahay yaqaana man laa ishaarata lahu, waa qofkii aan wax ishaaraba lahayn, lifanaa'ihi, ku baabi'itaankiisa, fii wujuudihi, alla joogitaankiisa uu ku baaba'ay, wa in dawaa'ihi fii shahawaatihi fii shuhuudihi. Waayahay, oo qofka caarifka ah ee dee Ilaahay yaqaanaa subxaanahu wa tacaala maqaamul ixsaanka gaadhay, Xaqiiqatanna u gaadhay waaba qofka ishaaradiisa iyo joogitaankiisa maasi wallaahi oo dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka maqnaysiin yahayo. Isagu muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, Ilaahay mooyaane howl kaleba ma hayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wax uga dhowna ma jiro. Alrajaau, wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala, alrajaau inaad wax rajayso oo tahay qof wax doonaya, rajahaya wanaagsan waxaa weeyaan maa qaaranahu waa waxa uu la xidhiidho camalun, camal waa waxa uu la xidhiidho, ilaa haddii uuna shaqa la xidhiidhin howlqabasho fa huwa amniyatun, waa doondoonisun buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala, rajaha dhabtiihi eed Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka rajaynaysaa ama wax kaleba aad rajaynaysaa waa maa qaaranahu alcamal, waa waxa uu camalkaasu uu la xidhiidho. Waa maxay waxaas? Waa muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamede, juhdigii iyo dadaalkii aad bixinaysa acmaalkii, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamede. Oo haddii aad maanta damacsan tahay inaad meel tagto, laakiin aadan damacsana, aayna kaa goonaynba, aanad rabinba inaad gaadhigii meeshan aad ku tegi lahayd aad raacdo, ood gurigaaga adoo iska fadhiyo unaad doonaysaay, taasu rajo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamedey, in amniya iyo doonis ayay noqonaysaa. Madlabu alcaarifiina waaya alrajaau maa qaaranahu waa waxa uu la xidhiidhay camalun, camal waa wuxuu uu la xidhiidho, wailaa haddii kaleeto fa huwa isagu amniyatun, doonis weeyaan. Waaya fahuwa doonis, muxuu ahaa, wailaa huwa fahuwa amniyatun, doonis ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi raximahullahu tacaala sheekhu, yacnii qofkii waxaan uu doonayay hadduunaba ka goonay inuu camalkii raaciyaay, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamede, waxaa iska noqonaysaa iska doondooniso. Dee doondoonisna waxaa weeyaan waa shayga, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamede, aan wax faa'iidihii ka soo xasilaynin. Alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowti, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allaahi alamaani. Nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi marka uu labadaa kala qaaday wuxuu yidhi qofka geesiga waxaa weeyaan oo qofka naftiisa dee ka adkaadee waaniye una shaqaysta dee wixii bacdalmowtka ahaa oo geeri kadib buu u shaqaysanayaabaa lagu leeyahay. Qofka caajiskiina waxaa weeyaan qofka raacaya dee hawada naftiisa iyo shahawaadkeedii uu raacayo, Ilaahayna subxaanahu watacaala, Ilaahay waa qafuururaxiim buu iska kaa leeyahay. Warada Ilaahay waa qafuururaxiim, dee Ilaahay waana shadiidulciqaaba, taasuna way taallaa, dee taana ku xisaabtan baa lagu leeyahay. Madlabulcaarifiina, dadka muxuu yihi caarifiinta min Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ay sida dhabta uga dalbaani asidqu waa inay ku rumoobaan fii cubuudiyatihi, caabudidiisa iyo addoonnimadiisa waa inay ku rumoobaan, walqiyaam iyo inuu istaagaan bixuquuqi rububiyatihi, rabbinimadiisa xaqeeda inay istaagaan. Wuxuu yidhi dadkii caarifiinta ahaa aynu soo sheegnay nidhi dadkaas waxaa weeyaan ama cubaado kuwa Ilaahay caabudaya ha noqdaan, ama suhaad ha noqdaan, ama caalimiin ha noqdaane, waxa ay Ilaahay ka doonayaan subxaanahu watacaala ujeedadooda ugu weyne waxaa weeyaan inay si dhab ah Ilaahay addoommo dhab ah inay Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdaan, iyo inay si dhab ah ugu istaagaan rabbinimada xaqa uu ku leeyahay, inay taas si dhab ah ugu istaagaan ayay noqonaysaa deedna. Waayahay, oo waa maxay dee? Waa inay joogteeyaan adaabta joogitaankeeda, muxuu ahaa, laamsale calaa sayidina Maxamede, iyo xuquuqda Ilaahay iyo oo waa maxay? Waa in wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu nimceeyo oo dhanba alxamdulilah aday haynayaan, iyo waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku imtixaamay oo balaayooyinkiya oo ay ku samraanoo waxaas ayay noqonayaan. Markaasaa wuxuu yidhi madlab alcaarifiina, dadkii caarifiintaha doonitaankiisu min Allaahi ay ka doonayaan tacaalaa sarreeye asidqu fi lcubuudiyati, waa inay ku dhaboobaan addoonnimadaasoo wax kale ma ahana, walqiyaamu inuu istaagitaan bixuquuqi rububiyatihi, rabbinimada Ilaahay ay u istaagayaan. Waayahay, wuxuu yidhi qaala Abuu Madiin ayaa wuxuu yidhi qadasa Allaahu sirahu, shataana man bayna himatahu alxuuru waalqusuuru wa bayna man himatuhu rafcu sutuuri wa dawaami alxuduuri. Wuxuu yidhi aad bay u kala fog yihiin dadka iyagu ujeeddadooda ay tahay camalkooda ay u qabanaya ujeeddadaasoo dhan ay tahay un say xuural cayn iyo qusuur janni iyo howlaha u helaan, iyo qolada iyagu himadooda ugu weyn ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalahan muxajabaadkii adduunyadan ee la joogo in laga dulqaado, xuduur rabbi intay hal marsi u galaan deedna halkaa ku galagalan. Basadaka Ilaahay subxaanahu watacaala Waxa uu kuu fidiyey dee kay basadaka, Ilaahay wuu kuu fidiyey subxaanahu watacaala kay laa yubqiika, si uuna kuugu daynin, maca alqabdi, qabasho maceed. Waqabadaka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku qabanayaa kay laa yatruka, si uuna kaaga tegin, maca albasti, fidsanaanta maceeda. Wa akhrajaka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa saari, canhumaa, labadoodaba wuu kaa saarayaa, kay laa takuuna, saadan ugu noqonin, lishayin, shay kale saadan ugu noqonin, duunahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka soo hadhay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kuu fidinayaayo nimcooyinkii oo dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu kuu fidinayaayo, nacfi kasta ayaa lagu siinayaa, si uuna Ilaahay subxaanahu watacaala qabdigiisa kuugu joojinino, qahrigiisa uuna kuugu joojinin. Muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamede. Oo yacni waxyaalaha ad arkaysa inay nacfi kuu tahay oo Allaha qaharnimadiisa suuna kuugu joojinin. Dee halkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku qabanayaayo kay laa yatrukaka maca albasti, oo yacni suuna Ilaahay subxaanahu watacaala waa muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina. Basdiguna waxaa weeyaan waxay dheeftii naftaadii iyo wanaaggii naftaadii iyo raaxadii naftaadii iyo jacaylkii naftaadii iyo wixii waxaasoo dhan weeyaan. Wa akhrajaka canhumaayo, labadoodiiba wuu kaa wada saaraya, bifanaa'ika can nafsika wa baqaaka, yacnihii si aad uga soo waxda baxdo, yacnihii muxuu allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, inaad naftaada la joogto iyo inaad naftaada ka maqnaata labadaba si loo kaale, kay laa takuuna lishayin duunahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka soo hadhayba si aadan ugu noqonin. Muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamede. Oo de saadan ugu noqonin sifaadkii la caayey ama sifooyinkii uu leeyahay qofkani mid weheshanaya, dabeedna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkaas waxaas Ilaahay kaa xijaabaya. Waayahay, markaasaa wuxuu yidhi oo dee labadan howlood oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu bastiyo oo iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabdi kugu sameeyaa, labadaba waa laba sifo oo nuqsaanun bay ka mid tahay ilaa maa fowqaha, marka loo eego waxa ka koreeyo, laannahaa yaqtadi. Waayahay, saasay noqonaysaayo. Markaa deedna waa laga si aan laguguna daynin qabashadii oo basdigii oo aadan isu dhiganin, aadan qabashadiina cabiidinu nugu jirin, ayaa labadoodaba kol waa laga wada saarayo, qabasho iyo qabdi labadoodaba laga saaraya deedna. Waayahay, markaasaa wuxuu yidhi deedna basadaka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu fidinayaa oo wuu ku arsaaqayaa nimcooyinkii iyo galladihii iyo barwaaqadii iyo bashbashtii, hawl baa laysu kaa wada barbar dhigayaa, kay laa yubqiika maca alqabdi, saan gacan ku haynta iyo qahaarnimada saan laguu qoofino. Markaa ladaa'iftii iyo anwaartii ilaahiyaadka iyo hawl baa lagu gelinayaa daniyo. Waqabadaka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku qabanayaayo kay laa yatrukaka, suuna kaaga tegin, maca albasti, fidinta maceeda. Wa akhrajaka canhumaa, labadoodaba Ilaahay wuu kaa bixinayaa, kay laa takuuna, saadan ugu noqon lishayin duunahu, wax Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxa uu rabaa inaad noqoto addoon u noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka aadan waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aadanba ku xidhmino oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhanto. Wuxuu yidhi daana isagii baa kuusii fasiraye: alcaarifuuna, dadkii caarifiinta ahaa, idaa busiduu, marka loo fidiyo ee muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, nimcooyinkii iyo barwaaqada iyo galladaha la geliyaa ayaa akhwafu minhum, waxay uga cabsi badan yihiin oo ka cabsi badan yihiin de idaa qubiduu, marka laga soo qabdo buu yidhi. Walaa yaqifu, mana istaagayeen haye, walaa yaqifu, marka dee fidinta la geliyena ma istaaga, calaa xuduudi aladaabi, hadaabta xadkeedii ma istaagaan, filbasti ilaa qaliilun, in yar mooyaane. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, dadkii caarifiinta ayeye maqaamul ixsaanka gaadhay marka loo fidiyo ayaa waxay ka cabsi badan yihiin marka la qabto, oo waayo marka la qabto ee muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina, marka waxaan ujeedaa loo fidiyo ee nimcooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gediyo, iyada waqtigaa naftoodii baa isdhiganayso, deedna axwaal iyo karaamaad iyo waxyaalahaasaa u yar muuqmuuqanayso, deedna hawshan waxaaba laga yaabaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka foganayso. Oo waa maxay? Dee meesha waxaa ka soo baxaya inay si yar isla yar weyni iyo cujbi iyo isbogid iyo riyaa iyo waxbaa meesha ka soo yara baxaya. Markaa deedna hawshaasu aad bayba markanay ku jiraan xaaladulbastigan markay ku jiraan ayagu aad bayba u cabsoonayaanoo markaasay ka cabsi badan yihiin marka la qabto. Waayo markan la qabto ayagu waxay rajaynayaanuun muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedeye, edaabtii bay laasimayaanoo Muxuu ahaa lamsala calaa sayidina Maxamed, Ilaahay xaggiisay usii jihaysanayaanoo xaaladan ku culus iyo hawsh. Markaa deedna ayagu markan markasta wax rajo wanaagsan bay leeyihiinoo cidhiidhigan waad ka baxaysaano waxaad uga baxaysaan fidsanaan bay markaa leeyihiin. Laakiin markan ay fidsanaanta ku jiraan, war armi Ilaahayba subxaanahu watacaala agtiisa aad ka fogaataa, halkaa ayay ka fikirayaan buu yidhi deedna. Oo waayo oo markan laakiin muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed dadkii dee loo fidiyo ee bastigaa la siiyaay waaya oo de markaa qoladan bastiga waxay noqonaysaa markuu qofku bastiga ku jiro waa nin meel muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamede gir'aan oo kaleeto taagan yahayoo meeshuna waa dhiiqo oo deedna hadduu saa isu dhaqaajiyo inuu simbirraxdaaba laga yaabaa. Laakiin muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey muxuu qofkan deedna markaa waxaa looga baahan yahay dee mar hadduu taagan yahay meel simbirraxanayso oo uu ka dhacaya hadduu taagan yahay, dee markaad imika adigu doox tallaabayso ama aad meel toga tallaabayso ama aad meel laaga kor usii tallaabayso, meeshuna ay dhiiqata ama meel dhiiqa aad socoto, waxaad u soconaysaa si xadaraho aayar aayara baad u soconaysaa, kolba taakaad qaadaysaayo. Dee haddaad doonto inaad siiba, haddaad in yar siira ilowdo waabaad siibanaysaa. Markaa bastigii saas oo kaleeto ayuu noqonayaayo iyadii waaba la isku ilaabaya. Laakiin qabdigu dee mar haddaabad meel cidla oo qallalan oo oomana amarayso, maxaaba dee iska ilaalin inaad kufti iyo waxaas ayay noqonaysaa. Markaa deedna qabdigu waa uu ka hawl yaryahay. Waayahay, albastu muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed bastiga taakhudu nafsu, naftii waxay ka qaadataa minhu bastiga waxay ka qaadataa xadan, wanaag iyo dheef bay ka qaadataa biwujuudi alfaraxi, waayo oo way ku faraxsan tahay dee joogitaanka farxaddu ay joogayso. Walqabdu qabashadiina laa xadda linafsi fiiha, naftii wax dheefi uguma jirto. Wuxuu yihi sheekhu raximahullahu tacaala, war basdigii iyo fidintii ayada muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey muxuu ahaa nafta dheefteedaa ku jirta, wanaageedaa ku jira, rabitaankeedaa ku jira, way ku farxaysaa, way ku faraxsanaanaysaa. Markaa deedna mar haddii ay naftiiba ku faraxsan tahay, halkan wanaageedii iyo dheeft waxay naftu rabtay baa ku jira. Laakiin qabdiga oo qabashada oo Ilaahay subxaanahu watacaala qahaarnimadiisa ah, marka qabdiga lagugu sameeyo oo lagu yaro qabto, taas ayadu waxa weeyaan muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamede naftii wax dheef uguma jirto. Ogowbeyteeno dee mar kastaanoo meel kastaanay neefi nafta wanaag iyo dheefi ugu jirto, meesha adiga kuu wanaagsan ma aha. Ee meel kastaanoo naftaada ku adag ayaa ah muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamede meesha adiga kuu wanaagsan. Oo nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh suu inoo sheegay, jannadana waxaa lagu dayray makaarihdii, cadaabtana waxaa lagu deeray waxyaalihii kale shahawaadkii iyo rabitaankii ahaa. Markaa mar laba marleyba rabitaanka naftaada waa halis oo ina nafsa la amaaratan bisuu'idii de waa naftii taas saas ayay noqonaysa. Deedna wuxuu yidhi fi haadihi lishaarati lama taqadama. Waayahay, markaa deedna muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamede mar haddii aad farxaddaa gashana waad is ilaabaysaayo qafladii iyo ina howlahaasaad gelaysaayo qaflaad iyo waxbaa kugu dhalanayo. Mar hadday qaflaadka kugu dhaxlana xadratu rabbigii dee inaad dib ugu noqotaa laga yaabaa, uga noqotaa laga yaabaayo, su'uulada baa kugu dhacayo, isubog baa kugu dhacayo, tacajub baad la imanaysaayo, waa markaa waa halis kol haddii lagu fidiyo ood faraxdaba dee. Laakiin mar haddii lagu qabtood cidhiidhiba ku jirtaba, dee ninkaa toosan baa tahay buu ku leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi albastu ta'khudu nafsu way ka qaadataa minhu xadaha abay ka qaadataa biwujuudi farxi, waayo naftaa joogita waxay ku faraxda ayaa u dhex jooga. Walqabduna laa xadda linafsi fiihi. Wallahu subxaanahu watacaala halkaas kaga jooga maanta.